Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 22-ka bisha afraad 2026, beesha Biimaal ayaa si rasmi ah u dhigtay gogol wada tashi oo loo fidiyey dhammaan beelaha walaalaha ee degta gobolka Shabeellada Hoose si looga wada hadlo xaaladda guud ee maamulka iyo sidii loo xaqiijin lahaa cadaalad iyo wadajir dhab ah. Shirkan oo si heer sare loo soo agaasimo ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka kala matelayay beelaha ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Ujeeddada gogosha ayaana ahayd in la helo wadahadal furan oo lagu xalinayo tabashooyinka jira laguna dhisayo is-afgarad waara. Intii uu shirkan socday waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la dhiso golo guurti oo ka kooban beelaha degaa gobolka Shabeellada Hoose oo joogto ah, kuwaasi oo hubiyo go'aanada maamul, awoodna u leh inay diidi karaan wax kasta oo dhibaato u keenaya dadka iyo deegaanka. Labo, sida ku cad dastuurka qaranka, odayaashu waxay xaq u leeyihiin in go'aanada siyaasadda ee gobolka lagala tashado oo aan lagu fulin karin qaraaro iyaga ka madax bannaan. Saddex, waxaan si buuxda u taageersannahay doorashada qof iyo codka ah ee talada iyo go'aanada siyaasadda u awoodsiinaya shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Afar, xuquuqda ay leeyihiin beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii loo xaqiijin lahaa matalaad cadaalad ah. Shan, xoojinta amniga iyo wadajirka beelaha walaala ah iyo awoodda hay-adaha dowladda. Lix, ka qaybgalka dhammaan beelaha walaalaha ee degta gobolka Shabeellada Hoose iyo gogosha ay fidisa beesha Biimaal waxay caddeeyeen in gogoshan ay tahay mid furan oo lagu mideynayo bulshada laguna dhisayo kalsooni iyo wada noolaansho ku salaysan cadaalad iyo midnimo. Sideed, sidoo kale shirkan ayaa lagu go'aamiyey in la sii wado wadatashyada, iyadoo la isla qaatay in shir kale oo xiga lagu qabto magaalada Marka si loo xoojiyo go'aanada la gaaray loona dhammaystiro ajandayaasha harsan. Ugu dambeyn, beesha Biimaal waxay ugu baaqday dhammaan beelaha gobolka Shabeellada Hoose inay ka faa'iidaystaan fursaddan wadatashi, islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimo, horumar iyo nabad waarta.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.